الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه وأحيا سنته إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى mowduucan waxaan maanta kaga hadlaynaa khasaa'is الرئيسية في الإسلام, waxyaalaha islaamka khaaska oo ah oo kaga bedelan yahay diinaha kale, oo yacni nuqdooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan intaas. الإسلام دين التوحيد، فالإيمان بوجود خالق واحد للعالم حقيقة تقتنع بها كل العقول المفكرة، وهذا الخالق هو الإله المستحق للعبادة وحده، المستحق وحده للعبادة كلها، كالذبح والنذر، ولا سيما الدعاء، لقوله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. Waxyaalaha islaamka uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah in towxiidka, oo ah in la rumeeyo inuu Ilaahay keli jiro caalamka. Taasina waa xaqiiqo oo caqliga yacni wanaagsan oo dhan ku qancayo, waana Ilaaha khaaliqee wax walba abuuray. وغيره لا يخلق شيئا, wax kale oo wax abuuri karaana maba jiraba. Ilaahaasaa marka wuxuu mutoostay cibaadada oo dhan, sida kolka wax la gowracayo Ilaahay dartii loo gowraco oo kale, kolka la nadarayo nadarka oo kale in Ilaahay dartii loo nadaro, Ilaah loo nadaro oon wax kale loo nadir karin. Nadarku macnaha waxa weeyaan, Ilaahayow, haddaan waxaa helo, waxaa nadar ku maray macnaha inaan waxaa samaynayo. Marka wixii inaad samayso weeye, kaas Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala gaar u tahay. Ama hadday waxaa ti ii suurtoobo, Ilaahayow, saasaan samaynaya weeyaan. Cibaadadaas nooc min alcibaadada ka mid ah taas marka Ilahay unbay gaar u tahay. Waxaa ka mid ah haddaad baryayso oo Ilaahay inaad barido wey. Haddaad wax baryayso, Ilahay un bari, oo wax kale oo la baryaya munajisan jirin. حديث حسن صحيح، رواه إمام الترمذي. فلا يجوز صرف شيء منها لغير الله. Waxyaalaha aan soo sheegnay oo dhan Ilaahay baa gaar la ah, meel kalena lama marin karo weeyaan. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala iska gaar ule arrintaas oo dhanba. Number two, arrinta labaad, الإسلام يجمع ولا يفرق. Islaamku wax ma kala eriyo, laakiin waxbuu isu keenaa. فهو يؤمن بجميع الرسل الذين أرسلهم الله سبحانه وتعالى لهداية البشر. Islaamku waxa weeyaan inaad rumayso rusushii oo dhan, waxa weye say u dhannaayeen, kasoo bilow min Nuux ilaa Maxamed oo u dambeeyey calayhi salaatu wassalaam. Nuux iyo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaa u dhexaysay ee rusul ah iyo ambiyadoo dhanba islaamku in la rumeeyo weeyaan. Marka macnaha waxa weeyaan mid ma qaadanayo, midna ma tegay ka tegayo, kulli waan wada rumaynaynaa weeyaan. يجمع ولا يفرق. وتنظيم حياتهم, islaamku kadalika wuxuu nidaamiyaa nolosha dadka. والرسول صلى الله عليه وسلم خاتمهم, rusushaa ka u dambeeyey Nebi Maxamed buu ahaa. وشرعه وشريعته نسخت ما قبلها بأمر الله تعالى. Shareecada islaamkuna waxay nasakhday diinihii ka horreeyey oo dhan. أرسله الله إلى الناس جميعا لينقذهم من جور الأديان المنحرفة إلى عدل الإسلام المحفوظ. Diintan Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed diinihii hore oo dhan bay nasakhday. Marka waxay yani waxa weeyaan ay diinta islaamku ay ka korinaysay dadka dulmigii diinihii maaragtay la xarifay ee la bedelay ilaa islaamka keliya si oo maaragtay loo rumeeyo, oo islaamku cadaalad iyo xifdi dadka xataa bashariyada la xifdinayo yuu dadka ugu yeedhayaa. Lambarka saddexaad, إن تعاليم الإسلام سهلة. Diinta islaamka waxbarashadeedu ama tacliinteedu way dhib yar tahay. تعاليم الإسلام, islaamka in la bartaay waa wax dhib yar, واضحة جدا. Macnaha تعاليم الإسلام waxaa looga jeedaa Islaamka shareecadiisa iyo waxay diintu ina baraysaa waa wax dhib yar weeyaan, mafhuumatun, waana la fahmayaa. Fa huwa laa yaqiru alkhuraafaat, diinteennu ma qirto khuraafaadka. Khuraafaadku waxaa la yidhaahaa mimaa khurifa, yacni shay lagu qurxiyey ama maaragtay laisku soo dardaray oo maaragtay aan diin ahayn weeyaan. Walmuctaqidaat alfaasida, waxyaalaha caqaa'idka faasidka diinta islaamku ma ogola. Walfalsafaat almucaqada, iyo waxyaalaha falsafada ah ee mucaqadka ee la adkeeyey, diinteena islaamku shaqo kumale weeyaan. Marka waxaa looga jeedaa falsafada waxyaalaha maaragtay basharka uu sheegay oo maaragtay dadka lagu wareeriyey oo waxaan jirin qiila waqaala maanta oo dhan waqti lagu luminayo. Falsafada diinteennu waxa weeyaan ma ogola weeyaan. Oo maxayna u ogolayn? Dee waxa weeye waqti un bay kaa luminaysaa weeyaan falsafadaasi. Yacni falsafatul Yunan baa kamid ah falsafooyinka maaragtay la yaqaanay ee dadka lumiyey, waa falsafatul Yunan. Waxaas oo dhan waxyaalaha maaragtay dadka lagu wareeriyey oo dhan diinteennu ma ogola weeyaan, diinteena islaamku. Dayib, marka liyunqidahum min jawri aladyaan almunxarifa ilaa cadli alislaam almaxfuud. Diinta islaamku waxay kugu hanuuninaysaa cadaaladda, waana diin la xafidiyey oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka waa ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun." Marka diinta waa diin la xifdiyo, taxriif iyo wax la bedelay iyo shaqo kumala weeyaan diinteennu. Lambarka saddexaad waxa weeye tacaaliimta islaamku way caddahay, waana waadix, wa huwa saalixun litadbiiq fi kulli zamaanin wa makaan. Diinta islaamku waxay u suubataa in lagu camalfalo waqti kasta iyo zaman kastoo la joogo. Arrinta afraad waxa weye ina alislaama laa yufasilu bayna almaadati waaruuxi faslan kaamilan. Diinta islaamku ma kala saarto maadada iyo ruuxda. Maadadu waxaa la yidhaahaa yacni sida adduunyada oo kale iyo shay matalan maadada oo kale, xayaada matalan maalka oo kale kasoo qaad, waxyaalahaas maadaa la yidhaha. Maadada iyo ruuxda oo daan ruuxda maarata tarbiyada ah, ama waxaad tidhaahaa maadadii iimaanka, diintu ma kala saarto. Tanna waa loo baahan yahay, tanna waa loo baahan yahay, labadaba waa loo baahan yahay wey. Oo maado keliya ma raacaysa, haddaad maadada raacdo waad lumaysaa. Ruuxdana dee haddaad tidhaahduun diintoon baan u go-ayaana, iyadana ma sax maaha oo labadooda waa la isu keenaya weeyaan. Dayib, bal yanduru ila alxayaati calaa annaha waxdatun tashtamiluhaa macan. Oo aan diinta islaamku waxay u aragtaa noloshu inay labadaba wada keeni karto. Falaa ya'khudu ixdaahumaa wa yumhalu lukhraa. Mid inta la qaato ta kale marka lagama tegayo. Waxaad leedahay matalan hadda diintaada waad baran kow, adduunkaagana waad u shaqaysanaysaa. Labadaas marka isma diidayaan. Adduunkaaga u shaqayso, diintaadana baro. Ha, labadaa arrimood iskama hor imanayaan weeyaan. Oo yani ruuxa inuu lama rabo inuu yidha raahib baan ahay. Raahibka waxa weya ruux intuu matalan judgeka galo ama maarata uu galo, markaa yidhaaha anuu Ilahay baan caabudaya oo ma shaqaysanayo, hadhow ama dad unbu bari ama maaragtay noloshiisu ma toosayso. Marka waxaa la rabaa inaad adduunyada shaqaysan kartood xoog leedahay, aakhiradaadana diintaada lambar one tahay. Labadaas arrimood yaa labadaba loo baahan yahay. Dayb, arrinta shanaad, akad alislaamu ruuxa atasaawi walukhuwa bayna almuslimiin, fahuwa yunkiru alfawaariqa aliqliimiya walcasabiya. Fafi kitaabihi alkariim Allah subxaanahu wa tacaala qaal: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa weeye arrinta shanaad waxa weeye islaamku wuxuu ku dadaalayaa in alislaama ruuxu tasaawi, islaamku wuxuu simayaa dadka, walukhuwa, walaalnimada, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Marka dadka muslimiinta dhexdooda islaamku way wada siman yihiin weeyaan, mid midka kale ka fadli badan ma jiro. Fa huwa yunkiru, islaamku wuxuu diiday alfawaariq aliqliimiya, inaad tilahayd anugu meel hebaan blaan ka imid oo dadka kale, yani muslimiinta kale, shaqo kuma lihi, firqadaasaan ka tirsanahay oo anugu kuwa kale ila hadli maayaan, waxaasaan anu aaminsanahay oo ku kale yani shaqo kuma lihi. Diinteennu waa diin dadka oo dhan u yeedhaysa oo tacaaliimta soo degtay way inoo wada siman tahay weeyaan. Cid gaar u leh ma jirto arrintaas, waa wax inoo wada siman weeyaan. Kow, taas marka macnaheedu waxa weeyaan inaynu isku mid nahay. Dadka waxaa kala saara keliya oo waxa weeye kala waxaynaya waa taqwa Allahi subxaana wa tacala, Ilahay in laga cabsado keliya weeyaan. Nacam, so waxa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum faqad. Yani dadka waxa kala saara oo waxa weeyaan aanu ku kala fadli badan nahay taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka yani ka Ilaahay subxaana idinku dhow ee idinku fiican waa ka taqwada Ilaahay ku fiican.
Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Carabi baa fadlile ma jiro, yacni oo ka fadli badan, ku cad baa ku madow ka fadli badan ma jiro. Dadku way wada siman yihiin banu aadamku, taqwada unbaa kala geynaysa. Haddaad adu taqi tahay, dee dadka kale waad ka fiican tahay. Haddaadan taqi ahayn oodan Ilahay ka cabsanaynina, dee waa lagaa fiican yahay weeyaan. Xadiidka nabiguna waa kii ahaa: Man nasaba man bata'a bihi camaluhu, ninka camalkiisu dib u dhigo, falaa yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejinayo. Macnaha ree hebel baan ahay waxba kuu tari mayso haddaad camalkaagu dib kuu dhigo weeyaan. Arrinta lixaad: laysa fi lislaami suldatun kahnuuniya taxtakiru diin. Ma jirto waxyaalahan ay ictiqaadaadka baadilka ah islaamka lagama helo, oo ah yacni fikrad diiniya oo iyadoo odhanaysa xukunka aanun baa haynaya oo aan dadka kale siinaynin jeelma, xukunka aanun baa gacanta ku dhigaya oo maamulaya ummadaha, oo diin ahaan saa loo aamino ma jirto. Walaa afkaaran mujaradatun yacni yascubu tasdiiquhaa, iyo afkaar adag oon la fahmi karayn. Wayastadiicu kullu insaanin an yaqra'a kitaab Allahi tacaala. Ruux kasta inuu kitaabka Ilahay aqriyo waa aqrin karaa, waa xifdin karaa, waa ku camal fali karaa, wa xadiida rasuuli sala Allahu caleyhi wasalam xasaba fahmi salaf. Laakiin siday salafkii hore inaga horreeyey, asxaabtii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, dadkii ku xigay, ummadahaas say diinta u fahmeen in loo fahmo weeyaan. Uma yusawiqu xayaatahu dibqan lahumaa. Kadibna sidaasaad yaad noloshaada ku dhaqaysaa oo fahamkaa aad iyagu ay u fahmeen unbaa loogu camalfalaya weyaan. Leanno markay fahmaan way ku camalfali jireen diinta. Kolkaad fahanto, fahamkaas wuxuu keenaya marka inaad ku camalfasho diinta, oodan ood waxa weeyaan aadan oodan dee xifdi keliya ayna ahayn, waa inuu camal jiro. إن الإسلام ينظم الحياة البشرية في مختلف ميادينها الاقتصادية والسياسية والثقافية والاجتماعية، كما يرسم لها الطريق الصحيح لحل مشاكلها. Islaamku waxyaalaha uu tandiiminayu, hagaajiyey, uu toosiyey waxaa ka mid ah nolosha oo dhan qaybaheeda, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga thaqaafada oo waxbarashada ah, xaqa ijtimaaciyan oo maana socially ah, oo yacni waxa weye mujtamaca. Wadda cad buu islaamku u jeexay waxaasoo dhan. Kolka haddaad dhaqaalo doonayso, iqtisaad islaami baa jira, siyaasi islaamiyaa jirta, maxaan ku idhaahaa, wax walba tacliin islaami baa jirta. Diinta islaamku ma diido inaad wax barato wixii aan xaaraam ahayn oo diinteenna sax ku ah, waad baran kartaa weeyaan. Dayib, arrinta kale: الإسلام يسعى إلى تنظيم الحياة للإنسان، والعنصر الرئيسي هو تنظيم الوقت، والإسلام وحده أقوى لنجاح المسلم في الدنيا والآخرة. Waxa weeye islaamku waxyaalahu hagaajiyey waxaa ka mid ah nolosha dadka, saan hadda goorteeda usoo sheegnay. Tan waxay kaga bedelan tahay cunsurka ra'iisiga ee muhimka ah ee noloshaada inaad ka hagaajisa la rabo xagga diinta marka la fiiriyo waa waqtiga. Marka waqtiga ayaa wax walba keenaya, waqtigaaga ha ku ciyaarin marka weeyaan. Walislaamu waxdatun aqwa, wuxuu waxdahu islaamku waxa weeyaan wuxuu ugu yeeri ruuxu inuu najaaxo, najaxo. Najaxo maxaa laga wadaa? Inaad adduunka ku liibaanto iyo aakhara labadaba inaad ku liibaanto. Ka saddexaad: ina alislaama caqiidatun qabla an yakuuna shariica. Islaamka kow, number one, waxaa ah caqiidadaadu inay toosan tahay. Farasuulu sala Allahu calayhi wasalam rakaza jahdahu fi Makka cala tawxiid. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu xoog u tarkiisiyey, uu dadka baray markii u horreysay tawxiidka. Uma bacda dalika dabaqa shariicata, kadibna shareeca axkaamtaa timid marka cindama intaqala ila almadiinati liiqaamati dowlati alislaamiya. Markuu nabigu calayh salatu salaam halkaa uu soo noqday, uu Madiine kusoo uu yimid Madiina, yuu dowladda islaamka soo axkaamta kolkaasaa la dejiyey. Laakiin ka hor maxaa ka horreeyey? Tawxiidkaa la dhisay marka hore. Tawxiidka ayuuna wax waliba ku xidhan yahay. Haddii tawxiidkaagu hagaago, waxyaalaha kale oo dhan way ku hagaagayaan. Hadduu tawxiidkaagu xun yahay, dee wax ku hagaagaya ma jiro weeyaan. Waxaan waad ka nexreeraaf kartaa berri, laakiin haddii tawxiidkaaga iyo caqiidadaadu adag tahay, wax ku leexin karaa ma jiro weeyaan. Alislaamu yadcuu ila alcilmi wayushajicu. Islaamku wuxuu dadka ugu yeedhaa inaad wax barato, cala tatawur alcilmi annaafic, yani teknolojiyada hadda jirta inaan baranno islaamku ugu yeedhaya. Faqad kaana almuslimuuna fi lquruuni alwustaa, muslimiintu waxay ahaayeen sanadihii quruuntii dhexe, jahaabidatan fi lculuum alcasriya, iyagaa laga baran jiray culumta casriga, mithlu Ibnu Haytham Albayruni Wagayruhum culimada yani waxa weeyaan wax laga baran jiray iyagay ahaayeen oo fara badan. Waxaa kamid a ninkaas hadda aan magaciisa sheegay, Ibnulhaytham baa kamid a. Waxaa kamid a yani Ibnu Sina ninka la odhan jiray. Culimo badan oo waxaa jirta cilmiga technolojiyada markaaba macnaa waxa weeyaan ikhtiraac ku sameeyey iyadoo waqtigaa la joogo. Marka oo iyagaa laga soo qaatay baa la yidhaha cilmigan hadda technolojiyada jooga aasaaskiisa. Xisaabta iyagaa laga bartay baa la yidhaha, aljabrada iyadaa xisaabta aljabrada la yidhaha iyagaa laga bartay. Maxaan ku yidhahaa, cilmu lmujtamac, cilmu suquud duwal, yani dowladaha cilmiga ku saabsan, cilmi ijtimaaci iyagaa laga wada bartay baa la yidhaha muslimiinta. Laakiin waa la tadwiiriyey, waa lagu daray, yani kolkay ka seexdeen iyagu yaa lagu sii daray. Marka cilmigaasi wuu joogaa, wayna bilaabeen muslimiintu, waxaana laga soo qaadanayay qawaaniinta islaamka, yani kitaab qur-aanka iyo sunnada. الإسلام يبيح المال المكتسب من الحلال الذي لا استغلال فيه ولا غش، ويرغب فيه المال الحلال للرجل الصالح الذي يدفع منه للفقراء والجهاد، وبهذا تتحقق العدالة الاجتماعية في الأمة الإسلامية التي تأخذ تشريعها من خالقها. وفي الحديث: نعم المال الصالح للمرء الصالح. Waxaan haynaa xadiid odhanaya uu nabigu yidhi calayh salatu wasalaam: nicma almaalu asaalix, maal xalaala ugu fiican, lilmar'i asaalix, ruux wanaagsan oo macnaha saalix oo wanaagsan oo gacantiisa galay. Kolka meeshan waxaan ka qaadanaynaa inuu nabigu calayh salaatu wasalaam iyo diinta islaamku inay caddaysay in la kasban karo maalka, maal xalaala oo aan qishi ku jirin, xaaraam ku jirin, oo xalaalahoo wanaagsan ruux wuxuu samayn karaa. Yani wayna ku boorinaysaa diintu, diinteena islaamku arrintaa way nagu boorinaysaa, si fiican bay weliba inoogu boorinaysaa diinteena islaamku. Qishiga iyo xaaraamta lama ogola, laakiin waa inuu xalaal yahay maalkaasi. Kaas haddii la helo, ummadda islaamkaad ku anfacaysaa, lafahaagaad ku anfacaysaa, ehelkaagaad ku anfacaysaa, madarise islaamiyaad ku dhisaysaa, masjid baad ku dhisaysaa, khayr oo dhan baad ku samaynaysaa. Marka taasi waa maal xalaal oo wanaagsan weeyaan, laakiin maalku markuu xaaraam ka ahaado yaan la ogoleyn. Walidaalika waxaa la yidhaahaa adduunka waxa ugu fiican nin iimaan leh, Ilaahay xoolana siiyey oo xoolihiisa wanaagga u isticmaalaya. Waxaa ugu xun ruux gaal ah, faqiirna ah. Nacam, falidaalika waxaa la yidhaha: maa axsana addiina waddunyaa ida ijtamacaa wa aqbaxa alkufra waliflaasa fii rajulin. Maa axsana diina, diin maxaa ka fiican, ya wadunya, adduunyo, ida ijtamaca hadday kulmaan baa lay, fii rajulin ninku kulmaan. Macnaha diinha iyo diin iyo adduunya hadday nin isugu tagaan, maxaa ka wanaagsan baa la yidhi? Wax ka wanaagsan maba jiraba. Wa aqbaxal kufra, gaalnimo maxaa ka xun baa la yidhi, waliflaasa, caydhnimo, fii rajulin ninun oo rajulintaas mutanaasac caleyhi oo waxa weeye nin ay ku kulantay gaalnimo, waa gaal kow, diin male, iflaas iyo faqrina wuu haystaa. Ninkaasaa maxaa ka xun baa la kaa? Wax ka xuni ma jiro. Ka diinta iyo adduunyadu isugu tageenna maxaa ka wanaagsan baa la yidhi? Saasay labadoodu kala yihiin, yani labadaa ruux. Ma axsana diina waddunyaa ida ijtamacaa wa aqbaxa alkufra waliflaasa fii rajulin wey. Kolka saas taas waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa in diinteennu kugu boorinayso inaad yacni barato diinta islaamka oo waxna aad kasbanna karto, diintaadana baran karto weeyaan. Ixyaau alfikri alislaami alxor fi xuduud alqawaacid alislaamiya wa isaalat aljumuud alfikri. Meeshan diinta islaamka waxay kugu boorinaysaa oo kale in aad la timaado fikra islaamiya, fikir islaamiya oo xor ah oon quyuud lahayn, oo macnaha waxa weeyaan ruux uu quyuud calaa shariica, calaa dawi shareeca. Macnaha waxa laga wadaa fikirka aad la imanayso iyo ibtikaar haddaad la imanayso. Ibtikaarka waxa la yidhaha waxaad keento oo wanaagsan waa inuu shareecada islaamka ku salaysan yahay weeyaan. Marka hawshaas way fiican tahay weeyaan. Jumuudka diintu way kasoo horjeedaa. Jumuudku waxa weeye ruuxa oo waxba baran, ruuxa oon shaqaysan, ruuxa oo maaragtay cilmiga ka taga, ruux oo meelaha macnaa waqtigiisa lumiya. Kaa diinteena islaamku way kasoo horjeedaayo, maba ogolaba. Dayb, walafkaaru dakhiila alatii shuwihat jamaal alislaam assaabi, afkaarta ina soo gashay diinta islaamka ee lagu diinta islaamka lagu baabi'inayay, sida fikradaha Macnaha gaaladu wadatay iyo fikradaha suufiyadu wadatay oo kale iyo waxyaalaha diinteennu Islaamku ma ogola. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu sida saxdaa u fikiro. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan diinta ogolayn kal bidaci, bidcooyinka oo kale, wal khuraafaati, khuraafaadka, bidcooyinka. Khuraafaadka iyo bidcada waa isku mid. Yani khuraafaad, bidca waxaa la yidhaha wax diinta lagu soo daray. Khuraafaadkuna yacni wax la qurxiyey weeye oo yacni qubaanqaca oon diinta sal ku lahayn oo diin lagaaga dhigayo. Adugu waxan waad garanaysaa inuu khalad yahay, laakiin diin baa lagaaga dhigay, markaasay diin ka dhigteen, khalad weeyaan. Waxaa ka mid ah wal axaadiid almawduuca, axaadiidta lagu soo daray nabiga, axaadiistiisa lagu soo daray aan asal lahayn. Mawduuc waxaa la yidhaha xadiid la keenay oo yacni qaala rasuulullahi la yidhi, laakiin nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Haddaan hadda mithaal ku siiyo kaas, nin baa waxaa la yidhi, macallin baa wuxuu barayey yani ilmihiisa qur-aanka barayay, wiilkiisa. Kolkaa berigii hore ilmaha waa la edbin jiray oo waxa weeyaan ul baa la qaadan jiray, waa la edbin jiray si uu dee qur-aanka u barto. Ma ku tusinaysa marka in yani nabara lagu dhufanayo alma ilmihii la dilayo, laakiin waa la edbinaya si uu diinta u qaato. Kolka wiilkii oo ooyaya ayaa aabihii u yimid. Kolkaasuu yidhi, "Waryaa ku dilay?" Kolkaa wuxuu yidhi, "Macallinkaa ayaa i dilay." Kolkaa wuxuu ahaa nin xun buu ahaa ninkaa ilmaha dhalay. Xadiid buu dejiyey baa la yidhi. Wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waa been, hadal beena buu yidhi. Nabigaa yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mucallimiin sibyaanukum shiraarukum, kuwa carruurtiina qur-aanka bara ayaa idinku shar badan. Hadalkaana nabigu ma odhan ogo, waa been. Hadalkaas nabigu marna ma odhan ba calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye hadalkaas wuxuuba ka hor imanayaa xadiidkii ahaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa idinku khayr badan dadka uu yidhi, idinku khayr badan ninka diinta barta, qur-aanka barta. Man tacallama alqur'aana, diinta qur-aanka barta, wa callamahu, isaguna dadka sii bara, kaasaa idinku khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka hadalka ninkani xadiidkaas ka hor imanaya. Xadiiskaas mawduuc baa la yidhaha, waa been mawduuc. Xataa mawduuc waxa weye xadiin lagu been abuurtay nabiga oo la dejiyey weeyaan. Marka waxaasi wax Ilaahay iyo nabigiisu ogol yihiin ma aha. Nabiguna alayh salatu salaam xadiid waa kii ku sheegay, uu yidhi, man kadaba calaya mutacamidan, ninka aniga igu been abuurta, falyatabawac maqcadahu min annaar. Isagoo ninka u kasa ee igu been abuurta buu nabigu yidhi, ha u diyaar garoobo naarta meeshuu ka gali lahaa, waa diyaar. Marka inahaas hadda aan yartaa taabtay waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteena Islaamka khaaska u ah ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo khusuusiyaada oo fara badan baa jira oo intan ka badan, laakiin waa uun yani ru'usul aqlaam, wax yarun baan hadda ka soo qaatay. Insha Allahu tacaala intaan ku kulmayno dersi kale oo kanoo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.